تربينا على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا، ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalqo gaar ah aan ugu talagalnay inaan kusoo gunaanudno barnaamijkii aan bishaan idinla soo wadaagnay oo magaciisu oo ahaa "Sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu", oo aan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaqi. Dhalinyaradaas waxay nooga warameen sida xoogga leh ee loogu soo tarbiyeeyey diinta Islaamka iyo weliba jidadkii ama habkii ay u martay jamaacada tarbiyadaas lagu soo tarbiyeyey. Dhalinyaradan waxay ka hadleen arrimo aada muhiim ah ama dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah qodobka saddexaad. Dhalinyaradu waxay ka sheekeeyeen sida jamaacada dhexdeeda ay uga jirtay walaaltinimada ku dhisan Allah dartiis, taas oo kulmisay dad kala qabiil ah, kala deegaan ah, oo xataa kala luqad ah, oo aan wax maslaxad adduun isugu imaan, laakiin ay ka dhexayso walaaltinimo ka dhalatay iimaanka.
Runtii waxay ahayd, waxaan dhihi karaa waxay ahayd miisad aan cid la wadaagtay jirin waaqaca markaas joogay. Aniga maadaama aan kusoo dhex jiray saxwadii islaamka ayadee dadkii dhaqdhaqaaqyadii markaa jiray dhammaantood waan ka warhayay qolo kasta iyo say u xariiraan iyo si meesha waxa ka socda iyo qolo kasta iyo say rabaan dacwadooda inay u gutaan. Markaan qoladan u imi waxay ahayd totally way ka duwanaayeen, dad isku xiran oo ay isugu xiran yihiin laa ilaha illa Allah. Waxaa mideeyey towxiid, diin baa midaynaya dadka.
Waxaan isleeyahay waa bad aan bari lahayn. Ficlan in isku xirnaanshaha, isku duubnaanshaha, isjaceylka iyo walaaltinimada jamaacada dhexdeeda ka jiray oo welina ka jira ficlan waxay wax aad iyo aad u weyni badan, runtii wax lasoo koobi kara maahan.
Runtii walaaltinimada laga dhex helayo jamaacada dhexdeeda waxaa runtii micnaheeda dareemi kara qofkii yani ama dhadhamiye oo arka baa runtii yani yani runtii suuradeysan kara micnaha. Runtii walaaltinimo ku dhisan yani caqiido ayaa halkan micnaheeda ka jirtay.
Runtii waa yani macno aan qof dhadhamiye maahana uusan ka sheekeyn karin, wax laga iskaga hadli karo maaha.
Maadaama aabbe waqti sii horeysay ee dagaaladii uu ku geeriyooday, maba dareeminba inaan yani dhib soo marnay walaaltinimo yani aabba la'aan ah, bal waxaan helnay dad booskii aabba buuxiye, tarbiye ahaan, nolol ahaan, jeceyl ahaan, yani wax walbo ula diyaaray inay micnaha na siiyaan.
Waxaa ka mid ahaa maaragtay walaalaha jaamacada ka tirsan oo maaragtay aad maskaxdeyda ugu dhegay nin la yidhaahdo Cabdalla Almacadaawi, Muhandis Cabdalla Almacadaawi, oo maaragtay isku hawlayba wax kastoo aan u baahdo, xataa adeeg yar haddaan u baahdo, inta baabuurkiisa soo qaato oo iqaado oo ila soo adeego oo shaqadeyda igu soo celiyo.
Sacuudigaan aaday. Sacuudiga markaa aaday, intii in lamid ah ayaan ka arkay, laakiin dad iga jinsiyad duwan oo yani jinsiyaad kala duwan leh, oo maaragtay Masar leh, oo Liibi leh, oo maaragtay Kuwaiti leh. Inta wax naga dhexeeya waa maxay? Islaamkaas naga dhexeeya, oo maanta haddaa xanuunsato isbitaal kula taagan, oo haddaad maanta wax u baahato qalbigooda inay gees kaaga jeexaan ogol. Oo maxay maaragtay ma mubaalagoonayo kelimadaas, wax aan maaragtay iska dhahay maa, laakiin waxa la soo noolaada waay.
Dhaqankaas wuxuu ahaa mid ka duwan dhaqankii ka jiray bulshada dhexdeeda oo ku dhisnaa in qabiil dartiis la isku xiriiriyo, qabiil dartiis la isku colaadiyo.
Maadaama bii'adan kuwa ku noolayn oo bii'o isku xiriiriyay qabiilka, dadka interest waxa la yidhaaho oo ay suurtagal ahayn Laba qof ama saddex qof inay isku timaado ayadoo wax yani ka dhexaynin, yani bii'ada ku noolnahay suurtagalka ma aha. Haddaa isku timaadaan qabiilaa isku timaadeen, haddaa isku timaadeen jufaa isku timaadeen, yani wax ama waxaa isku timaadeen, maxaa la yidhaahaa, waxaa idka dhexeeya ganacsi ka dhexeeya, howl ka dhexeysa.
ganacsi iyo wax kale
Laakiin dad inay isugu yimaadaan diin Alle subxaana watacaala oo diin Alle yani aa wadaagtaan, waxay u ahayd shay yani aad iyo aad yani aniga shucurkay ugu weyn ayay ahayd.
Yani waxaan aada u dareemayay yani in waxa isku kaaya xiraya uu yahay wax weyn, wax Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu bixiyo, Ilaahay inuu Ilaahay dartiisa aan ku walaalowno. Dadkii waxay isugu xiran yihiin waxyaabo kale, qabiil yani baa aad ugu xoog badnaa oo mujtamaca aan joognay maaragtay, bal waa lagula yaabayaa maaragtay qof qabiil kale ah inaad maaragtay ama aad ha adigana waxaa laga yaabaa innaka tuxibu akthara min yani walaalka kula dhashay.
Waaqica annaga aan ugu tagnay Suudaan wuxuu ahaa waaqic yani dadka wada degan, muxuu ahaa, loo degan yahay qaab qabiil ku salaysan. Mathalan gurigan beel hebel baa degan, waa la garanayaa, ama haddii beeshu ballaaran tahay laf hebel baa degan. Laakiin annaga ficlan dadkan isku imanaya, xataa sharti maahayn in la isla dego, laakiin xataa haddii la isla degan yahay dadkan wax weyn ay ka dhexayso oo aysan isku qabiil ahayn. Qof ka yimid Boosaaso, qof ka yimid Hargeysa, qof ka yimid Muqdisho baa guri wada degan. Laakiin Soomaalidu markay arkaan waa wax aada gariib u ah.
Soomaaliya iyadana tusaale yaroo markii aan Muqdisho usoo guurayay, dad badanoo aan qaraabana waxay ugu yidhahdeen, "Niyo maxaad Muqdisho family ahaan kama soo jeedide, yaa ka taqaanaa, yaa kugu soo dhaweynaya?" Anigana waxaan soo safray anoo aad ugu kalsoon, og inay walaale iga soo horeeyaan. Sidoo kale marka walaalihii sida aad kale iigu soo dhaweeyey oo fatradii aan jaamacadda deganayay dhiganayay aan la deganaa oo taqriiban bimathaabat waalidka iigu jiray, waxaa ka mid ahaa, waan jeclahay inaan halkan ka xuso, Alcam Xusein Qaasim Maxamed, Allahu naxariisto, oo yani nolosheeda saameyn weyn ku lahaa, maaragtay, raximahullah.
Mujtamac marka ama dad intaas la eg yani in ay isjeclaadaan, iswalaashadaan oo yani ul iyo diirkeed isku noqdaan, wax walba wada qaybsadaan, duruuf walba, baynamaa dadkii kale yani markii ay yani qixi oo kale u dhacay iyo waa la kala firxaday, wax dadkii badanaa meel wax isku sheegay, qabailadu islayna, yani qabiil qabiil la isku dilaayo, la kala cararay. Yani annagana baynamaa yani aan dad kala duwan, inta qabaa'ilo kala duwan, misena haddana la is haysto, yani qofka meel walba kasoo jeedaba yani laisku duuban yahay, layska warqabo, lais xiriirinayo macnaha.
In gaawaarina la saarayo oo dad qoryo wata ay nawaardiyeynayaan, oo dadkaas nawaardiyeynaya oo dadkii magaalada aan ka guurayno oo aan ka qaxayno u dhashay weeyaan oo jamaacadan ku jira. Gadaal markaan weynaaday baan la iga sheekeynay. Dadkaasi waxa ay waxaasoo dhan u qabanayaan ma fahmi karaan dadkan kale oo banaanka ah. Bilcaks waxaa laleeyahay qofkan haddii uu qofkan fakiyo waxa weeye dembi weyn buu ka galay qabiilkii. Waxa keliya oo kicinaya oo daafica u ahaa dadka waxay ahayd iimaankaas iyo islaamka la isugu yimi.
Markii maadaama qabaa'il kala duwan laga soo miirmay, yani jamaacada waa yani walaaluhu waxay kasoo miirmeen qabaa'il kala duwan. Marka xilligaas markii la gaaray, hadda qabaa'ishii yani la cayrsanayay iyo qabaa'ishii wax cayrsanaysay oo isla hardamaya oo magaaladii isku diriraya oo gobollo kalena isku diriraya oo yani maxaa la islaynaya, baa dadkii walaalaha ahaayo labadaas qabiil kale ahaa ay is soo dhaweynayeen, oo qolo walbaba meeshay ku daciifsan tahay waxaa soo dhaweynayay qoladii kale oo meeshaas maxay yani gobolkaas ay joogaan awoodda ku lahayd oo mataqaana ay wax un dhihi kareen.
Waxaan arkaynaa qabaa'ilka aan ka dhalanay oo runtii jamaacadan ka koobantay intaas oo qabaa'il oo kala duwan inay isdirirayaan, dagaal ka dhexeeya, cadaawad ka dhexeyso, waxaas dhan ay ka wada dhexeeyaan. Bal anaga cagsigeeda aan ahayn, anagoo intaasoo kale qabaa'il aad aan isku jeclayn. Runtii waxaan ku tacbiiri karaa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum."
Qodobka afraad, waxbarashada diiniga ah iyo tan maadiga. Jamaacadu waxay aada ugu dadaashay dhallinyaradu inay noqdaan kuwo aqoon dhab ah u leh islaamka. Duruustaas waxaa asal u ahaa towxiidka oo ah midka lagu badbaadayo aakhiro. Waxaa kaloo ka mid ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, fiqiga, luqadda Carabiga, taariikhda Islaamka iyo duruus kale oo fara badan. Duruustaasi waxay ahayd mid la jaan qaadaysa heerarka kala duwan ee da'da qofka.
Jamaacadu marka waxay lahayd barnaamij yani dhammaystiran oo jawaanibtii islaamka oo towxiidku uu asal u yahay oo qur'aanku uu asal u yahay.
Runtii waxbarashada qaybtan oo macnaha waxbarashada islaamka runtii waqti badan ayay macnaha naga qaadan jirtay, oo aan dhihi karo runtii haddaysan ka badnaynba waqtiga macnaha maadiga runtii way u dhigantay. Runtii ma ahayn dad ku mashquulsan keliya waxbarashada oo maadiga, sida dad badan hadda isweydiinayaan, waxay leeyihiin nin dhakhtar ahayd intaasoo macnaha maadiga waqtigaas weligaa dhakhtar adoo aan ku arki jirnay macnaha ama waxbaranay maadigaan baranaysid, goormee intee ka keentay diintaan hadda dadka u sheegaysid, diintaan macnaha ka hadlaysid, xagee ka keentay? Jamaacada macnaha waqti badan ayay waxay ku bixisay si aan diintii aan macnaha ile waxaa naloo diyaarinaya inaan noqono dad ducaad ah oo macnaha dadkii raba diinta inay gaarsiiyaan, macnaha isbeddel sameeyaan ayaa naloo diyaarinaya. Marka qof sidaas loo diyaarinaya waa fahmi kartaa juhdiga lagu bixinayo iyo macnaha jawiga macnaha lagu tarbiyeynayo waa fahmi kartaa.
Jamaacadu inay yani dowr xoog leh ka qaadatay baritaankii ina bartay islaamka, bal ay noo bartay, waxaan oran karaa qaabkii yani ugu saxsanaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yani Nebi Maxamed ugu soo gudbiyey dadka muminiinta oo jiilkii saxaabada ku tarbiyey, oo ahayd qaabkii hore aan uga soo sheekeynay oo dhaqangelin macnaha islaamkiina la dhaqangeliyo.
Jamaacadu waxay aada xoog u saaraysay inay soo saarto dad maaragtay islaamkii cilmi u leh oo ka dharagsan, aysan noqonin maarata dad iska atbaaca oo maarata dhowr culamo iyo caamo badan oo daba socota, laakiin inay noqoto dad maarata cilmi u leh islaamkii.
Dhanka kale, waxay jamaacadu ku dhiiragelisay dhallinyarada inay bartaan culumta maadiga ah. In ay jamaacadu soo saarto jiil bartay diinta Islaamka kuna dhaqma, heerar sarsarena ka gaaray cilmiga maadiga, waxay ka qayb qaadatay in xataa shaqooyinkii ay ka shaqaynayeen si ammaano leh ay u gutaan, dadkuna ay ku jeclaadeen daacadnimo, mas-uuliyad iyo u dhimrin dadka loo dhimriyo, taas ay ka barteen Islaamka.
Oo waxyaabaha hadafka ugu weyn oo laga lahaana ay ahayd in qofkan isagoo injineer ah ama dhakhtar ah oo dadkiisa ku dhex jiro dacwadiisa u gudan karo, lanno waxa mar walba dadku ay arkayaan waxa weeye waa dhaqanka qofka. Islaamnimada aad adigu aad aaminsan tahay inay fiican tahay iyo inay xun tahay, dadku waxay ku kala arkayaan ama waxay aaminsan tahay waxay ku arkayaan waa dhaqankaada.
Dhaqankaaga.
Inaad مثلا medicine baratid ama inaad مثلا aad baratid engineering waxaa kamid tahay waxbarashada oo maarata qofka matluub ka yahay oo ma ahaatee. That's why culimmadii hore islaamka kitaab waxyaabaha tibiga waxa lagu akhrisan jiray masaajidka lagu akhrisan jiray. Hadafkana uu yahay maaragtay cibaadadaas, mafhuumka weynka cibaadada qofka soo dareensan in oo maaragtay Ilaahay dartiis u niyeysto wuxuu sameynayo, inuu hadhow maaragtay asaga ku shaqaysto, inuu ummadda ku anfaco, inuu naftiisa ku anfaco, inuu waajibkii oo saarnaayo adduunka maaragtay Ilaahay subxana watacaala istikhlaafka inuu maaragtay ka soo baxo. Waan la isku dhiirigelinaya.
Marka hadi jamaca waxay ka fikirtay, yani maadaama jiilkan soo baxaya see u noqon karaan jiil diintiina xambaarsan, tacliintii adduunkana xambaarsan.
Macnaha si ammaano la ugu shaqeyno weliba oo macnaha aan ka bedelnaano dadkaas kale macnaha oo aan macnaha diintii aqoonta fiican u lahayn sida u dhaqmayaan.
Sida ay macnaha u dhaqmayaan.
Runtii dhaqamo waa la socotaa dhakhtarnimada, macnaha dhaqamo aad u xun ayaa macnaha ka dhex jiro oo macnaha qofka la dhihi karo macnaha qofkii macnaha diinta is ilaalinayo, diintiisa ilaashanayo, runtii aad macnaha uga xishoonayo, waxyaaba badan, khaladaad badan macnaha ka dhex dhacayo, qofkii miskiinka ahaa xanuunsanaa macnaha la gelinayo macnaha waxyaaba uusan ka bixi karin. Mararka qaarkood maxay ahayd diagnosis ama macnaha tashkhiis uusan lahayn la saarayo, mararka qaarkood lacag macnaha uusan ka bixi karin la gelinayo.
In yani nolosha la istiqlaalo, tabiibku uu istiqlaalo, injineerku uu istiqlaalo, laakiin annaga islaamkiina la baray iyo dacwadiina laga gutay, haddana rabta dadka inaan ka gudanno ay tahay in yani Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku faray meel walba inaa ka fulis laga rabo. Ammaanadu inaysan ahayn keliya inaad xoolo xifdisee, cilmi lagu dhiibay inaad xifdiso, yani inaad wax walba ood gudanayso sida itqaan aa u gudato.
Marka tarbiyadaas aan helnay, noloshaas cilmigaan aan helnay, waxay saameyn ku yeelatay sidii aan ula dhaqmi lahayn dadkii markaas aan ku dhex jirnay, macnaha oo dhakhtarnimadii ha noqoto ama macalin aan u noqonay macnaha.
Dhanka kale, jamaacadu Waxay si joogto ah uga wacyigelin jirtay dhallinyarada saameynta khaldan oo uu leeyahay manhajka reer galbeedka ay u dejiyeen barashada culumta maadiga. Waxaa lagu barbaariyey dhallinyaradii inay iska shaqshaqaan wixii ay ka baranayeen madaaristii iyo jaamacadihii ay dhiganayeen, wax kastana ay u bandhigaan kitaabka Allah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan aad u cajiib leh xasuustaa micnaha xilligii aan ka baxaynay sanadkii koowaad ahayn jaamacadda in yacni naloo qabtay workshop ilaa hadda nolosheeda aan ka goyn, oo dad aan ogahay mashquulkooda iyo yacni nolosha meelaha kale ay uga jiraan ay juhdi ku bixinayeen micnaha inay anaga na fahamsiiyaan in tacliimka soo socda oo maadiga ah oo haddaba aan soo qaadana qaarkiis, laakiin hadda culeyskiis uu bilaaban doono oo waajihi doono inuusan yani tacliimka islaamka uu rabay uusan ahayn, laakiin la rabo inaan waxna ka qaadano, waxna aan iska shaqshaqno micnaha la rabo.
Marka jamaacad aad ay noogu baraarujin jirtay inaan ka taxadarno, bal duruusta tawciyadayna la siinaya waxaa ka buuxday wax badan oo aragtiyooyinkaas ka mid ah saa uga taxadari lahayn macnaha. Walidaalika waxaan xasuustaa markaan jaamacadda dhiganayay afkaar badan iyo aragtiyooyin badan oo jaamacadda lakugu dhigaayo iska daa inay na saameyso ama laakiin hore usii garanayay oo aragtidaas hore duruustii wacyigelinta ay jaamacadana soo siisay iyo kutubtii na la yidhi aan akhrisanay ayay ka buuxday afkaartoodii, waxa ay nimankan aaminsan yihiin, waxa ay rabaan, sida ay biniaadanka u lugoynayaan, sida ay maaragtay isugu dhex khaldayaan, wixii maaragtay inaan ku baraarugno.
Medicinka waxaa ku dhisan yahay afkaar badan, waxaa ka buuxda Darwinism ah oo maaragtay ilxaad ku dhisan, oo ku dhisan maaragtay inuu bani aadamka soo tatawur, daanyeerka soo tatawuray. Buwaagta medicinka ka buuxda, macallimiinta qaarkood medicinka dhigaa dhihi karta inay aaminsan yihiin in marka qofkii asagoo mathalan caqiidada islaamka loo soo sharxay, islaamkii fahamsan, wixii markuu qaato og maaragtay inaysan waxaan qaldan yihiin, waxyaabaha ku dhisan maaragtay wixii marka ku saabsan caqiidii waxaas ku ta'asurin.
Ayadii dhacaysa dar waxyaaba badan, khaasatan caafimaadka, yani in khaladaad badan oo dhankii caqiidadii taabanayeen aad ay uga muuqanayeen, laakiin micnaa kutubtaas badan oo loo akrinaya baa runtii waxaan dhihi karaa shaqshaq bay noo ahaayeen. Hadda wixii aan kala soo baxan qalad ahna waana laka tawjiihin jiray, waana laka sixi jiray.
Laakiin taas marka waxay runtii macnaa naga duuday mujtamaca macnaha aan ku dhex jirnay, macnaa waxbarashadaas maadiga aan baranaynay inay ahayd waxbarasho macnaa keligeed oo qalalan oo qofku iska qaadanayo iyadoo sideeda ah iska cabaya inaysan ahayn, laakiin waxay ku miisaan ayay noo saarnayd, macnaha waxbarasho miisaan saaran oo waxa xun macnaha aanan qaadanaynin, waxa aan ka qaadanayno, macnaha qofkan wax noo sheegayo maxaan ka qaadanayna, maxaanan ka qaadanaynin. Runtii waxay noo lahayd miisaan ayay noo lahayd, oo macnaa tarbiyadii islaamka oon kusoo tarbiyoonay ayaa runtii miisaan fiican u ah.
Qodobka shanaad, sadcigii iyo waxa ay dadka la wadaagayeen. Waxay aada u muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay u istaagaan caddaynta xaqa.
Markii naloo sheegay marka acmaamta ay noo soo gudbiyeen in waqtigii naloo soo tarbiyeynayey oo intaas macnaha nalagala hadlayay diinta Ilaahay subxana watacaala, intaa naloo sheegay waqtigeeda in la joogo, annaga ficlan khaasatan aniga dareen khaasay ugu lahayd oo ficlan ducooyinkii aadaan u xasuustaa. Ilaahay waxaan ka bari jiray in dhallinyarada sadci doonto oo xaqan u istaagi doonto inuusan Ilaahay iga reebin.
Markii la sadciyey runtii habeenkii ugu horreysay oo ma aragtay dadka la gaarsiiyey oo Alla uu qadaray in dadka uu maaragtay dhawaaqan uu gaaro, runtii kama sheekeyn karo dareenkayga sida habeenkaa uu ahaa. Habeenkaas waxaan xusuustaa waddaa marayay, jaanis waxaan u heli waayey inta yartaayo aan gurigeyga tegayo, macnaha aad baa isku qaban waaya. Xitaa hadda ilaa hadda waxaan xusuustaa bartii aan marayey, ilaa haddeertaan waan garanaya macnaha dareenka ay ugu lahayd iyo sida ay iila weyneyd habeenkaas.
Runtii sadciga markuu dhacay aniga waxaan dareemay fudeed iyo farxad iyo firij.
Marka nin ka mida walaalaha baa isoo waco, wuxuu yidhi: "Niyahow, wax weeye intaa maqan tahay ama dee hawshiiba ku dhaaftaa sadciga iyo shaqadii ala qaban lahaa." Runtii aad baan uga xumaaday. Waxaan xasuustaa habeenkaa ma seexan, habeenkii dhan Ilaahay baryay inuu isoo gaarsiiyo, saan u jeclaa macnaha in aan ka qayb qaato hawsha tan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Marka waxay ahayd runtii laxda yani qofku uu ku farxo bay ahayd runtii muxuu ahaa. Marka anigu aad baan runtii yani u dareensanahaa yani Ilaahay inuu soo gaarsiiyey anigoo nool inaan arko yani dadkii walaalihii ahaa oo runtii sadcinaya oo runtii xaqii adduunka gaarsiinaya.
Arrintaas sadciga markay dhacday xarakada Runtii wax aada ugu farxay ay noqotay macnaha maalintii aan lii sheegay macnaha.
Maalintii lagu sheegay inaad sadcinaysid.
Aad iyo aad ugu farxay macnaha.
Marka wuxuu ahaa balaaqa ama sadciga arrin maaragtay aan ku faraxnay oo maaragtay aan filaynay mar walbana maaragtay naloo soo diyaarinay intaas tarbiyadii kasoo bilaabatay guriga anagoo yaryar ilaa heerkan waxaa naloo soo gaarsiinay waxay ahayd inaan soo gaarno heer aan dadkii u bandhigi karno xaqan nagula soo tarbiyeyey.
Waxa ay tilmaameen sida ay ugu hamin jireen in ay maalin uun xaqa la jahraan, aadanaha oo idilna ay gaarsiiyaan. Waxaa lagu soo barbaariyey inay yihiin dad xambaarsan risaalo weyn oo dadkuna maantay ay baahi weyn u qabaan.
Horta tarbiyadiina lagu soo tarbiyeynayay waxay ahayd tarbiya runtii ku qotonto islaam macnaha, runtii tarbiya kasoo dhexbixaysa qur-aanka iyo sunnada macnaha. Qur-aankii la noolaashihiis waxaan si fiican uga dhadhaminay in xaqa in banaanka in la geeyo loo baahan yahay, in ummadda la badbaadiya loo baahan yahay.
Waxaa mar walba isdhihi jirnay ma la gaari doonaa talow maalin xaqa la sheego.
Fatro dheeraan waxaan kusoo nolay marxalada siriyada, iyadoo mar walba wax naloo sheegay ay ahayd in xaqaan uusan Ilaahay ugu talagelin inuu siriye iska ahaado weligiis, ee ay tahay marxalo ay jamaacada marayso oo ka mid a maraaxisha dacawiga ah, ha dhowaato ama ha fogaateena looga gudbi doono marxalo maaragtay jahriye ah. Lidaalika mar walba waxaan niyadda ku haynay goormay imaan doontaa in Ilaahay subxaana watacaala idin barisiiyo waagaas cusub ee aad sadcin doontaan, ee waxaan aad fahamsan tihiin iyo noloshaan aad ku nooshihiin aad la wadaagi doontaan caalamka.
Maalintii Alla subxaana watacaala uu noo qadaray inaan sidcino waxay ahayd aniga shucuurkayga maalin aad iyo aad yani aad iyo aad yani u qaali ah oo aan dareemaya farxad aad iyo aad u ziyaada ah. Maxaa yeele farxadda waxay ugu qasbaya waxay ka mid ahayd yani bii'adaa ku noolnahay iyo jawigaa ku noolnahay iyo ummaddii maanta aan ku dhex noolayn halaagay ku socdaan. Marka ma ii suurtagal ma tahay yani Ibraahimow inaad door kelmad ku yeelatid si ummadda u badbaadi lahayd? Waxay iga taagneed yani shucuur aad iyo aad u qaali ah.
Waxay sheegeen in ay tarbiyadii ay soo qaateen ay keensanayso in ay yaqiinsadaan in uusan jirin bini aadan hor istaagi kara risqigooda ama soo dedejin kara ajashooda.
Aniga risqi aan leeyahay cid goyn karto ma jirto, macnaha nolosheedana cid soo horumarin karto ama dib dhigi karto ma jirto. Marka wax aan u baqabo meesha ma taalla. Adduunyada wax qiimo ma laha. Ilaahow alf daaqi hadduu yimaado, ani asaga dhimashada isku si aan u dareemayna, macnaha wax qiimo ma laha. Laakiin Ilaahay subxana wataala muxuu u diyaariyey dadka mu'miniinta ee diintiisa u istaaga? Muxuu u diyaariyey? Macnaha yaa la socotaa? Runtii dareenkaas aad aan u dareemayay, macnaha in liiska lagugu daro, in maaragtay liiskii Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, Nabiyullaahi Nuux, ambiyadii iyo Nabiyullaahi Huud, Saalex, ilaa Nebi Maxamed alayhi salaam ku keen, liiskaas inaad ku darsanto oo mowqifkii dacwada aad gasho oo dad qofkan Ilaahay diintiisa u istaagay in maaragtay aad liiskaas gasho, wax aan la heli karin waayo macnaha.
Ugu dambeyntii waxay dardaaran u soo jeediyeen dadka oo idil si naxariis, isu naseexeyn iyo khayrla jacayl uu ku jiro ayay dhammaan bulshada ugu baaqeen inay u soo laabtaan kitaabka Allah, islaamkana ay caddeeyeen in uu yahay dhaqan la rabo inuu ka muuqdo nolosha, dhaqankaas oo ku salaysan Allah keligiis oo loo hoggaansamo.
Dadka waxaan la wadaagayaan ugu yeerayaa in Allah subxaana wa tacaala loo soo laabto oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala nolosha oo dhan loo hogaamiyo.
Maanta laakiin annaga waxaa weeye dulliga bahalkii mujtamacaadka islaamiga sheeganaya ay ku nool yihiin waxaa weeye in Ilaahi subxaana wa tacaala ayagoo islaam sheeganaya in maanta kitaabkiisa aysan ku dhaqmaynin, bal ay ku dhaqmayaan dasaatiir ay u dejiyeen gaalo istinjiyada sida layskaga dhaqaan garanaynin, in marka noloshaas ay ku nool yihiin. Marka waxa ay ku nool yihiin ay tahay nolol liidato, waxay uga bixi karaan inay tahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa dib ugu soo noqdaan.
Qofkii kale oo duurkaas ku jiro oo runtii noloshaasi taafiga ku jiro inuu kasoo laabto oo kasoo baxo noloshaasi oo diintaani oo khaaliska ah Ilaahay subxaana in Ilaahay subxaana watacaala u khaalis yeelo. Runtii taasaan kula dardaaramaya. Runtii waa nolol aada u macaan, qofkay dareemi karaa dareema macnaha.
War waxa laidinkugu yeeray ma ahan wax cusub, waa wixii ambiyada calayhim salaatu salaam ugu yeerayeen waay.
Shirkigaas oo dhowr noocaas dadku waxay u barteen midkan la sheeg sheego badanaa oo dadka dhagahooda ku bartay oo ah Qubuurihii iyo baryadii iyo waxyaabahaas. Mid ka weyn oo dadka ragaadiyey oo yar iyo weynba lafaha ka galay, xataa dadkii diinta sheegayay ay dhex galeen, oo waxaa jira xukunka Ilaahay in la siinayo meel kale, waa shirka alxaakimiya.
Ama shirku litibaac.
Inta lagu jirona waxa lagu dhex jiro iyo dhibta la dhex wareegaya laga bixi maayo. Marka waxaan dadka ugu yeerayna waxaa weeye in shirkiga noocyadiisa kala duwan lagu baraarugo oo la iska saxo.
Waxay reer galbeedku suubiyeen in ummadihii ay u muuneeyaan wax ay ku suubsadeen, maalan qowmiyo, calan, wadani, waxaasna ummadda waa taqdiisinayaan.
Marka waxaasoo dhan in laga soo leexiyey Ilaahay iyo kitaabkiisa loo socday.
waxaasna laga soo guuro Oo Allah subxaana watacaala uu yani Allaha mudan in keliisa la caabudo oo laga dambeeyo, in dadka loo sheego arrin fudud maaha.
Dadka aan risaalada fahmin oona qaadanin oo kitaabkaas aan ku dhaqmin oo noloshooda aan ku fiirinin oo iska shabkaxsado, macnaha inaa muslim cilmaani aa noqotid, inaa qof muslim aa tahay haddana cilmaani aa tahay, muslim oo muwaadin aa tahay, yani wadaniya kugu jirto, muslimna ahay qowmiya igu jirto, muslimna ahay qabiilkiya igu weyn, ma iskeenaysa macnaha.
Qof walba in yani diintan Ilaahay uu ka run sheego, waxa uu sheeganayo uu ka run sheego, aysan noqonin wax uu qofka afka ka yiraahdo, ee noloshiisa wax ka soo muuqda oo waaqic leh in macnaha ay noqoto, oo jaanib kasta ama dhinac kastoo noloshiisa ka mid ah wax saameynaya macnaha.
Yani annaga tiim barahan aan maaragtay beentaahay naloo dhejiyey, dadkii maaragtay leeyahay saas baa tiin, waxba inkama qaldana. Walaalayaal, yaan lagu dagmin, qof walba oo diinta Islaamka baro.
Kelimadda Ilaahay ayaan dadka ugu yeeraynaa. Waxaan leenahay icbudu Llaha maa lakum min ilaahin hayru. Dadku waxay ku leeyihiin Ilaahay un baan caabudnaa, ayagoo og inaysan Ilaahay keligii caabudin.
Isdaba qabo meeshaan Allah, dhulkan Allah iska leh, Ilaahay baa maamulkiisa leh, naftaada Ilaahay u hogaami. Salaad iyo maaragtay aan Ilaahay ku xirnayn, salaad iyo soon la tukaday keliya Ilaahay intuu naga rabo intaas maaha. Ilaahay addoonnimuu noo abuuray, noo keenay dhulkan addoonnimo dhammaystiran. Allaha aad u tukanaysaa la rabaa noloshaada bannaankana iyo ganacsigaaga iyo waxbarashadaada iyo maaragtay reerkaaga iyo gurigaaga saa u dhaqanayso inuu Ilaahay ka taliyo, iyo dowladda iyo maaragtay xukunkii iyo maamulkii inuu Ilaahay ka taliyo, meel nolosha oo dhan marka inuu Ilaahay loo hogaamiyo.
Dhalinyaro badan ayaa waxaa yani wax aada u fiican oo looga dhigay xadaarada reer galbeedka, oo xataa haddii ay yani dhaqaaq sameynayaan, ay dad inay bedelaan ay rabaan inay dadka u kaxeeyaan in maanta reer galbeed la daba kaca, maadaama ayaga ayaa horumar leh, ayaga xadaar leh, ayaga albax leh, yani maanta yani dhankooda aan aadna macnaha. Ayagana waxaan yani xasuus yani dareensiinayaa dadkaas ay macnaha ay rabaan inay ku daba faylaan inay yihiin dad yani hadda ku socdo yani god ku socda inay yihiin macnaha, oo xadaarada xitaa maadiga ay gaareen maanta ay sacaado iyo liibaan iyo marna aysan ku helin.
Marka dadka waxaan ugu yeerin, hadday ahaan lahaayeen saaxiibo, hadday ahaan lahaayeen qaraabo, haddii ahaan lahaayeen maaragtay xigaal iyo ehel, in ay fiiriyaan islaamka ku qoran kitaabka iyo sunnada iyo dadkii hore oo islaamka ay dabaqi jireen maanta ma yahay waxa halkan lagu hayo. Macnaha waa wax aad iyo aad uga gedisan waayo, qof walba oo caqlina uu garan karo.
Maanta waxaa haystaan fursad oo Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey, xaqii oo loogu dhawaaqay luqad aad taqaanaan iyo dareen aadan weligiin arkin oo ah xaq mujasad ah amase mutabaq ah. Dadkii shalay aad garan jirtay, ammaani jirtay ama aa oran jirtay hebelow maasha Allah nin fiicanaad tahay, maanta wuxuu kuu sheegaya waxaa fiicnaantan wuxuu ka dhaxlay inay ahayd inuu Ilaahay diintiisa bartay, inuu micnaha u qumay, inuu mujtamac kusoo dhex noolaaday sidaas berina uu rabay inuu ku dhiso sidaan bulsho muslim ah, dowlad muslimna uu ku istaajiyey macnaha.
Waxa aan haysano oo maaragtay islaamkii iyo Alle subxaana wa tacaala ku xirnaantiisa iyo islaamka dhaqangelintiisa iyo macaankiisa hadda ay maaragtay ogaan lahaayeen, yani meeshaas ma ay fadhiyeen.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii aan Ramadaanka in la wadaaganay oo ahay Haakadaa Tarabaytu, sidaan ugu barbaaray jamaacada, oo aan ku wareysanaynay dhalinyarada Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Barnaamijkaas waxaa daadihinaya anigoo ah Doctor Cabdullaahi Cabdicasiis Faarax oo loo yaqaano Doctor Geney. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan diyaarintiisa iyo soo saaristiisaba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhalinyaradii lagu wareysay, ayagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaasoo dhan waxaa maaragtay ku idlaatay ama ay ku suurto gashay Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa xikmatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.